Madaxweyne hore maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo Somaliland ugu baaqay inay ciidamadeeda kala baxdo deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland. Madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ciidamadeeda kala baxdo deegaanka Tukaraq, waxaana uu saraakiisha u sarsaraysay xukuumadda federaalka Soomaaliyana ugu baaqay in si deg dega loo furo wadahadaladii Somaliland ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ku baaqaysay. Waa sidoo Cabdiraxmaan Faroole oo ka hor sheegay madal lagu caleemisaariyey madaxweynaha Puntland.
Waxaa ii haray oo aan rabaa inaan meesha ka soo qaado, halka nin baa yimi halkan, fariin buu keenay, dibadduuna ka keenay, waana gebye. Taasu hadda meesha way ka maqan tahay. Maxay tahay? Ha la raadso midnimadii Soomaaliya. Oo midnimadii Soomaaliya xaggee laga raadinaya? Wada hadalkii ha la furo, Somaliland ha la furo, diyaar bay u yihiin, waa codsanayeen. Xoogaagan Tukaraq halkan laysku tuurtuuray iyadaa xoogaa caqabad u noqotay. Waxaan abiil u samaynayaa dowladda Somaliland inay arrinta ku celiso meeshii awal ay joogtay, si wada hadalkii loo furo oo ay isaga tagto Tukaraq oo geelaheeda ku noqoto, ciidamada ka saarto. Baan mar kale abiil ku celinayaa. 10-kii bishii January baan taa sameeyey. Markaasna dowladda dhexe, madaxweynuhu caawa markuu hadalkiisa qaaday waa inuu ballan qaadaa. Meesha waa lagu dhan yahay, madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal soo socda iyo kuwa hadda ah iyo kulli waa lagu dhan yahay, iyo beesha ajnabiga. Halkaasna qolooyin hadda danaynaya waa jiraan, oo waxaa laygu yidhi dowladda Turkiga ayaa waxay u xil saartay safiirkii Bakar la odhan jiray inuu dhexdhexaadiyo, ha la ajiibo. Idinka qolahaasna yay rajo dhigin.
Carqamcar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.